Waxaa xarunta dhexe ee SBC si dardar leh uga socda tartanka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad walba warbaahinta SBC u qabato xaafadaha Puntland. Weriye Xamse Cabdirashiid ayaa warkan noo dhammaystiraya.
Barnaamijka tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ee SBC ayaa habeenkii toddobaad si toosa uga socda istuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso. Barnaamijkan oo ay ku tartamayaan 24 xaafadood oo ka kala dhisan degmooyinka Puntland ayaa xalay waxa uu tartan xiiso badan qaybtii koowaad uu dhex maray xaafadda 1da Ogosto iyo xaafadda Kambo Qardho ee ka dhisan magaalada Qardho, waxaana xaafad walba la weydiinayay lix su-aalood oo ay xaq u laheyd, ka faa'iidaysuguna ma uusan lahayn wax fursada. Markii uu soo dhammaaday qaybta koowaad ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ee tartan aqooneedka warbaahinta SBC, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, Kambo iyo 1da Agoosto oo ka tirsan gobolka Karkaar iyo gobolka Nugaal, xaafad kasta xaq waxay u lahayd lix su-aal. Kambo haddaan ku hormaro, lixdii su-aal waxay ka jawaabtay afar su-aal oo min laba dhibcood ku heshay sideed dhibcood, halka 1da Agoosto lixdii su-aal ay shan su-aal ay ka jawaabtay oo 10 dhibcooda, iyo halka faadeysi ah 11 ay guusha ku raacday 1da Agoosto. Wabilahi towfiiq.
Intaas kadib waxaa la guda galay qaybtii labaad oo ay ku tartamayeen xaafadaha Waaberi, Carmo iyo Goljanna Waaciye. Qaybtii labaadna markay soo dhammaatay waxaa natiijada mar kale ku dhawaaqay Sheekh Liibaan Mashruuc oo ah guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan SBC.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood waa Beri Carmo oo gobolka Barya iyo Goljane Waaciye oo gobol Karkaar ah. Xaafad kasta xaq waxay lahayd lix su-aal. Waa Beri Carmo lixdeeda su-aal waxay ka jawaabtay laba su-aal oo min laba dhibcood ku heshay afar dhibcood, halka Goljane Waaciye ayagana ay afar su-aal ay ka jawaabeen lixdeeda su-aal xaq u lahaayeen oo min laba dhibcood sideed dhibcood ee caawana guusha ku raacday Goljane Waaciye oo gobol Karkaar ah. Wabilahi towfiiq.
Barnaamijkan isdhexgalka dhalinyarada ay warbaahinta SBC Ramadaan walba qabato waxaa sanadkan maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis iyo Bangiga Salaam. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.